Ma ogtihiin walaalayaal sababta nalo kaga reebay inaynu fiirinno haweenayda, gaar ahaan habeenkii aynu ku fiirinno si sharci darro ah ama aadaabta ka soo horjeeda? Sababkan ayaa nalo kaga reebay, laga yaabo qaarkiin in uu yahay markii ugu horreysay ee ay maqlayaan. Dhammaanteen waa ognahay in rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uusa hawadiisa ka hadlin, bal rasuulka Ilaahay wuxuu ku hadlaya waxa weeye waa khabarka Ilaahay ee samada uga imaanaya. Waxaa nala ka reebay waxa weeye haweenayda inaynu eegmada ku dheerayno oo ku mudno isha, gaar ahaan wakhtiyada dambe ee habeenkii ah. Sannaduhu waa isbeddeleen, wakhtiyaduba ha isdaba cirbiyeen. Markii dambe waxaa la ogaaday qofku markuu haweenayda fiirinayo oo u eegayo si maaragtay ka soo horjeeda aadaabta iyo sharciga, eegmadana uu ku dheeraynayo kuna macaansanayo, in arrinta noocaasa ay sababto arrimo kala duwan oo qofka ku noqda wuxuu ka caajiso inuu ka dhex baxo marka dambe. Culimmada leh cilmiga dheeraadka ee dhinaca nafta waxay tilmaameen fiiriska la fiirinaya haweenayda wakhti dheer, weliba habeenkii, wuxuu sababaa xanuuno badan oo nafsaani ah, kuwaasoo ay adag tahay marka dambe qofku inuu ka caafimaado. Waxaana xanuunadaa ka mid ah inuu qofku si xun jinka u taabto oo u maro, uuna dhibo jinka qarinka loo yaqaan ee insaanka la saaxiiba sababo jira awgood. Kadibna halkaa waxaa ka dhalanaya qofka bini'aadanka xaaladiisu inay beddelanto oo natiijo xun oo arrimaha ay keeneen uu dhex galo. Waxaa laga yaabaa in cidhiiri xagga nolosha uu dareemo iyo nafta, ama xagga faqriga uu dareemo iyo neefsi la'aan, iyo qofka oo aan jeclaan inuu nolosha ku sii noolaado. Ummadaha qaar waxay leeyihiin dhaqamo iyo caadooyin aad u liita, waxaana ka mid a dhaqamadoodaas ay caadaysteen in haweenayda ama qofka haweenayda isha si fiican loogu eego, eegmada lagu dheereeyo. Bulshooyin badan baa dhaqanka noocaasa leh oo dhaqamadooda ay tixgeliyaan ka mid ah inay haweenayda habeenkii fiiriyaan si fiicanna isha ugu qabtaan ayaa dhaqamadooda ka mid ah. Waxaa laga yaabaa habeenkaas inay haweenka qaarkood niikiyaan ama ay isruxaan haweenay kale horteed, ama ay fiiriyaan jidhka haweenaydaas. Waxaasoo dhan waxay sababayaan qofkan bini'aadanka inuu u bambaxo cudurro nafsaani ah oo khatar ah oo hadhow keenaysa qofkan inuu isla hadlo oo isku buuqo, noloshana iyadoo waasica u dareema inay tahay mid cidhiiriya. Wuxuu ku fakerayaa waxyaalo badan oo uu shayddaanku gadaal ka soo qujuqujaynayo. Sidaa darteed islaamkan cadiimka ah marka laga yimaado boorrinta uu kugu boorrinayo shaygan in aad ajar ka helaysid samayskiisa ama ka tegiddiisa, dhinaca kale waxaa ku jira caafimaadkaada jir iyo caafimaadkaada nafeedba. Sidaa darteed baa Qur-aanka kariimka Ilaahay mu'miniinta iyo mu'minaadka wuxuu ku amray ishooda inay ka celiyaan xumaanta. Amarkaa inay qaataan marka laga yimaado in ajar ugu jiro, haddana caafimaadkooda nafeed iyo midkooda jireed baa ku jira. Waxaa keliya ugu yar inay kugu dhacaan baa laga yaabaa in ay ku asiibto isha dadka, waxaana suurtagal ah inuu qofku xasdo qofkaas. Cudurrada ku dhaca nafta walaalayaal waa kuwo halis ah oo qofka cidhiiri iyo neefsila'aan u sababaya. Hurdadoo ku yaraata iyo feker ayaa ku dhacaya ruuxa noocaas. Kadibna wuxuu nacayaa oo qoonsanayaaba noloshan inuu ku dhex jiro. Wuxuu jeclaysanayaa geeri iyo inuu dhaafo adduunkan. Wuxuu ka jeesanayaa guurkii iyo shaqadii. Hadduu xataa guursaday, wuxuu jeclaanayaa in noloshan uu baabi'iyo iyo qoyskan. Wuxuu isku dayayaa naftiisa inuu ka takhalluso, sababkana ma garanayo. Timihiisii baa soo daadanaya ama uu nacayaa. Waxaa ku dhacaya madax xanuun, dhafoor xanuun joogto ah. Waxaabaa laga yaabaa inuu waasho qofkaas ama caqligii uu waayo. Marka walaalayaal aan ku dadaalna waxaana anfacaya ee noo fiican adduun iyo aakhiro. Caadooyinka iyo dhaqamada xunxunna aanu iska ilaalinno. Qur-aanka kariimka aynu dhegaysanno, akhrisanno. Salaadaha iyo sunanka aynu ku dadaalno. Khayrka iyo soomka aynu badinno. Sadaqada aynu u horumarno. Iscafinta aynu muujinno iyo saamaxaadda. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiinna iyo la socoshadiinna wanaagsan. Baaraka allahu fiikum. Ra'yigiinna nala wadaaga, nagala qaybgal barnaamijyada. Wajazaakum allahu khayra. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.